Sida Somaliland u gashay, siiba beesha Isaaq sida ay u gashay, cid u gashay ma jirto. Waxay ahaayeen markii dagaalladu dhaceen ee dhaawacyada la keenay, gabdhahooda cilaanka marsan oo inamaha ah oo kuwii askarta xaarkeeda gacnaha u dhigayay bay ahaayeen. Waxay ahaayeen kuwii 300 oo sabaax oo iyagu ay leeyihiin oo jeebkooda ah oo ay taayirka ayagu ku xidheen oo shidaalka ku shubeen oo matoorka saareen oo aan cid ka kaalmaynaysan jirin, iyo wiilashoodii oo iyagu mushaarka darwaliinta siinaya ninkii kuwii furinta geeyey ah.
Ma 300 oo gaari oo sabaaxa ayaa beesha Isaaq ay keentay?
Been kuu sheegi maayo, dhegayso, dadkoo dhan waa wada ogyahay. Waxay ahaayeen markii furinta laga soo noqday oo
Inta sugo, intaa la soo noqdo waa noo dambayse. Adigu raggii hogaamiyaalka ayaa meeqa ciidan baad kula socotay xilligaas?
1160 nin oo isla beeshaasa oo ciidankii laga keenay danwadaagaha oo Hargeysa duleedkeeda la soo dejiyey ninkii ka kaxaystay baan ahay oo furinta la galay.
Kulligood Isaaq socan bay ahayd?
Kulligoodna reerka hal nin baa ku jiray oo Majeerteena iyo aniga oo Mareexaan, nin kaloo ku jiray ma jirin, inta kale Isaaq bay ahay.
Dagaalkii ugu weynaa wuxuu ka dhacay meelahaas aad gasheen baa la yidhi.
Dhegayso, ilaa iyo intii dagaalku ka socday buu ka socday.
Xaggee gasheen markay, xaggee gaarteen?
Waxaanu gaarnay Qollaji meel la yidhaahaanu ka soo noqonnay aniga ciidankaas.
Xaggee ku taalla?
Ilaa iyo 70 dagaal oo midba meel yaana waa gallaya waxba.
Xaggee? Maya, Qallaj xaggee ku taallaa? Ma Jigjigay ka shishaysaa ma ka
Harar qarkeeda weeye.
Intaas adiga iyo raggaas Isaaq baa jibaaxayay.
Waa wada soconnay. Ha ahaatee, anigu oo taliyahoodii ah waxaan ku dhaaranayaa habeenkii markaan seexdo saddex raac bay isku kala wareejin jireen si aniga malakumoodiga ilaalin. Isku nafna waanahay, isku ragna waanahay. Kalsoonida ay igu qabeen iyo taan ku qabay iyo taan hadda ku qabaana waa isku mid. Waxaan rabaa inaan markar sheego xaqiiqada markii furinta laga soo noqdo.
Sug, waxaad tiri 300 oo sabaax baad tiri ayagoo ay leeyihiin oo dowlad ay lahayn.
Aan dowladu lahayn baa dagaalka lagu galay.
Matooro, taayiro, darawaladana lacagtiisa ayaga bixinayay.
intaba iyagoo Ayagu ay bixinayeen.
Gaaskana ayagaa bixinayay.
Ayagaa shidaalkana bixinay yaa dagaalka lagu Iyagaa lahaa.
Xoolaha la cunayana ayagaa keenayay. Isaaq.
Gobol Soomaaliyeed oo sawd ah oo sameeyey intaas hadduu jiro hala sheego, dadku way is wada ogyahay.
Marka 7-7 dagaalka meesha Amxaara kow lagu jabshayna gobollada waqooyi dhinaceeda ahayd.
Waqooyi.
Oo gadaal baa laga soo galay. Meeshay ku jabtay oo halkaas ahayd. Okay, dhaawacii waxaa tiri gabdhaha Isaaq oo 20 jirka oo xilliga gacmaha ku leh.
Aska saxaarkeeda dhaawaca ay gurayeen baan ku idhi, oodkacay u jarayeen oo dharkay ka dhaqayeen oo ay dul fadhiyeen oo 24-ka saac raacraac bay isugu beddeleen. Gobolka sameeyey waa kee? Soomaaliya way istaqaana. Xaqiiqada aan ka hadalno, yaan la isxaqirin. Kow.
Markii la soo noqday.
Hadalkayga ma ii daynaysa?
Haye.
Rabaa inaad
Maya, adigu noo sheeg.
Iidda hadal.
Haye.
Marka waqooyi la soo qaado waan dhididaa, inaan dhididi maarag. Wallaahi waa dhidid. Waxaan runta sheegayaa.
Somaliland.
Markii la soo laabtay oo ciidamadu furinta soo galeen ayagoo soo jabay, Isaaq barkadaha xoolahoodii way ka oonshiyeen. Markaasay ciidan kasta oo meel degay waxay u geeyeen intaasoo boqol oo neef oo adhiya iyo barkad biya.
Ayaguna waa ka qadeen.
Ayaguna waa ka qadeen. Kow, odayaasha degmooyinka.
Maxaa tiri degmooyinka?
Waxaan ku idhi odayaasha nabadoonnada ayaa saa u wareegaysanayay oo ciidan walba mu tagayay: "War maxaa u baahantihi?" Markaasaa mid xoolo keena iyo mid geel keena iyo mid biyo barkadiisii xoolihiisii inta ka honsho ciidanka ku wareejiyey ayay ahayd.